Iyadoo ay si habsamiila u soconayo dhismaha xabsiga weyn ee Galmudug ee laga hirgelinayo duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta kormeer ku aadan qiimeynta dhismaha xabsigaasi waxaa halkaasi ku tegey mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda Galmudug iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda qiimeyn ku sameeyey hanaan socodka qaabdhismeedka loogu talagalay inuu waafaqsan yahay sidii loogu talagalay in xabsigaasi loo dhiso. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka ugu horeyn la hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo ka hadlay ahmiyadda xabsigan uu u leeyahay arrimaha garsoorka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo booqanno xabsiga guud ee Galmudug. Runtii waxaa jira xabsi in la helo wuxuu ka mid yahay cadaaladda. Maxkamadii wax ma xukumi karto haddaan loo hayn dadkaas meeshii maaragtay lagu hayn lahay, waxaas maaragtay ay galeen oo dembiga ah looga jaazin lahay oo ay joogi lahaayeen, xukunkaa lagu riday ay ku qaadan lahaayeen. Runtii maalmahan waxaan qabnay welwel aad u weyn oo ah dadka la xukumi doono, xukunka ku dhici doono, xaggey maaragtay ay ku qaadanayaan xukunkooda. Laakiin maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta nimaadno xabsigii weynaa ee Galmudug ay laheyd, ee dhammaan dadka maxkamadaha Galmudug ay soo xukumaan ee maaragtay la keeni lahaa.
Agaasimaha waaxda xabsiyada iyo asluubta Wasaaradda Cadaaladda Galmudug, Maxamuud Maxamed Jaamac, ayaa isna ku tilmaamay dhismaha xabsigu inuu yahay mid dabooli kara baahiyo badan oo la xidhiira dhanka cadaaladda iyo garsoorka.
Qaybtii waxbarashada oo maxaabiista lasoo xukumo ay wax ku baran doonaan iyo qaybtii diila ku idmaayo tababarka iyo uu ka kooban yahay xabsigaana. Waxa weeye waa mid bulshada Galmudug ay u aayi doonaan kuna diirsan doonaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug, Maxamuud Guure Guuleed, ayaa isna ka warbixiyey dadaalka loo galay dhismaha xabsigan iyo baahiyada loo qabo.
Xabsigan marxalad badan buu soo maray. Waqti dheer bay wasaaradda cadaaladda u howlgelaysay helitaanka xabsigan, iyadoo gacan ka helaysay bahda cadaaladda ee dowladda federaalka iyo tan Galmudugba, si loo helo xabsi weyn oo u qalma qofka ee dembiga galay, meel uu ku guto cinqaabtii sharcigu uu ugu talagalay, meel uu ku guto, isaguna uu ku helo nolosha inta uu xabsigaa ku jiro ku habboon noloshiisa. Xabsiyada Galmudug ka jira waa xabsiya yaryar, isteeshimada ku yaalla, cidhiiri ah, aad u yaryar, dhib badan, aan ku habboonayn in bini aadamka lagu xidho. Laakiin duruuftu ayna badday in lagu hayo si ku meel gaara inta laga helayo xabsi.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.